Akhlaaqdaadu ma xun tahay mise way wanaagsan tahay? Qofku wuu isgaran karaa akhlaaqdaadu may xun tahay mise way wanaagsan tahay. Akhlaaqda xun culummadu waxay ku sheegaan waa wax liita oo aqwaal iyo afcaal leh oo qofka ka soo fula. Wax liita oo qubxi ah oo xun oo ka soo fula qofka, ama aqwaal ha ahaato ama afcaal ha ahaato. Diinteenna islaamkana runtii way ceebaysay akhlaaqda xun, way ceebaysay akhlaaqda xun. Akhlaaqda xun hadday akhlaaqdu kaa xumaatana waxa weeye diintaadoo dhan way fasahaaday. Oo qur'aankeena kariimka ayaana amray Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam baa la yidhi dabeecaddiisu waxay ahayd qur'aanka kariimka. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina min axabikum ilaya wa aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axsanukum akhlaaqa. Wuxuu kaloo yidhi oo ka soo horjeeda: waina abqadakum ilaya waabcadakum minii yowma alqiyaamati altharthaaruuna waalmutashadiquuna waalmutafayhiquuna. Marka rasuulka sala allahu calay wasalam xadiiskaas markuu wariyey, saxaabadii way yaabeen. Waxay dhaheen: rasuulka Ilaahayow, yaa rasuulullah bay dhaheen, qad calimnaa altharthaaruun waalmutashadiquun. Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, tharthaaruunta waa naqaanaa oo waa kuwa warka badan, hadal badan oon joogsanayn, oo aad moodid in maaragtay tuubo laga sii daayey, hadal iska badan. Waan fahnay dhaheen. Tharthaar waxaa la dhahaa qofka hadalka badan. Ha moodin haddaad hadal badan tahay inaad wanaagsan tahay, haismoodin. Qofka hadalka badan, atharthaaruun waa akhlaaqda sayi'ah wax ka mida waa hadalka tirada badan. Soomaalida waxay u taqaanaa qofka hadalka badan qof fariid ah, diric ah, maasha allah, waa qof nool, wuu hadli yaqaanaa. Laakiin waxaad ogaataa xadiiskaana kugu foorara, atharthaaruun way hadal badan yihiin, hadal aan kala go' lahayn, hadal aan kala go' lahayn. Marka saxaabadii waxay dhaheen: atharthaaruun waaba naqaanaaye, mutashadiquunna waa naqaanaa. Mutashadiquunta iyaguna waxaa weeye kuwa ayaguna labada daan hadalka ka buuxiya oo fasaaxada iska doondoona, fasaaxo aysan lahayn bay iska doondoonaan. Qofka faseexada waa wuxuu u dhasho Ilaahay siiyey, laakiin haddaad iska doondoontid adoon hadliba aqoon, aad hadalka aad faseexa iska raaraadiso, hadalka labada daan ka buuxisid, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aakhiro waxaa iigu fog dadka hadalka badan ee faseexada iska raaraadiya. Kuwii kii ay dhaheen almutafayihiquuna, kuwaas maxay yihiin bay anagu kuwaas ma naqaanee, nebi Allow kuwaas maxay yihiin? Wuxuu yidhi: almutakabbiruun waa kuwa iswaaweynaysiiya. Isla weynanku ammaan ma ahane, waa waxa weeye waa wax xun weeye oo shareecadeennu aysa ammaanin oo rasuulkeenna sal allahu calayh wasalam uusa ammaanin. Kuwa isweyneeya yaa markii qiyaamo la tago ayagoo doorshaanka ka yar, doorshaanka xaarwalwaalka ah yaa ayagoo kale ah bay aakhiro imanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkayga dadka isweynaysiiya waanba ka leexinaya. Ilaahay aayaadkiisa waan wada jecel lahay, sax? Qof walba wuxuu ku leeyahay: aniga waxaan rabaa inaan qur-aanka xifdiyo, inaan maaragtay aan faqiihad noqdo, inaan mufasirad noqdo. Haddii ay kugu jirto qaybtaas yar ee isla weynanka ah ee aad u qabtid inaad adiga dadka dhan ka fiican tahay ama ka weyn tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa kuma gelayaan, kugumana soconayaan. Ilaahay baa yidhi: saasrifu, waan ka leexinayaa buu yidhi, can aayaati, aayaadkayga waxaan ka leexinayaa, aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq, kuwa dhulka isku waaweyninaya iyagoon xaq yani ay leeyihiin, bikayri xaq la'aan bay isku weynaynayaan. Weynanka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Kuwa isweynaynaya bikayri alxaq, xaq ay muteen ayagoon xaqba u lahayn, adigoo daciif ah, maskiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa abuuray biyo liita ya baadba isweynaynaysaa. Meeshaa ka timid waad is og tahay, meeshaa u socotidna waad is og tahay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: aayaadkayga dadka isweynaysiiya yaysa sugin, yaysa sugin. Sabab dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canha ghaafiliin. Sababta aayaadka Ilaahay uga leexiyey way isla weynanka.
Iyo aayaadka Ilaahay oy beeniyeen oo haddana ay ismoogeysiiyeen. Mar kasta asaatidada iyo macallimiinta iyo dakaatirada waxay ka baryayaan dadkeenna, rag iyo dumarba waxay rabaan ha ahaadaane, war diinta ha la barto, war ha lagu dhaqmo, war xaqa ha la barto. War markaas qof kasta wuxuu ku leeyahay aniga jaanis ma u haayo diinta barashadeeda, waxa weeye xaggaan ka dhacay, kanaan ka dhacay, kanaan ka dhacay. Adiga ma ahan, waa inaad waxa kugu jira, khasladda kugu jirta, waa inaad isbaartaa, tiraahdaa waxa ii diidaya inaan Ilaahay kitaabkii Ilaahay raacdo oon mufasirad noqdo oo gabar faqiihada inaan noqdo, maxaa iga hortaagan? Waa inaad adiga isweydiisaa. Haddii ay kugu jirto sifadaas xun, hadday kugu jirto hadal tiro badan iyo maaragtay fasaaxo iska doonid badan iyo diricnimo aada u dhalan iska raaraadinteeda iyo isla weynan hadduu kugu jiro, Ilaahay aayaadkiisii iyo adigu waa isdhaafteen. Marka waxaa noo habboon inaan Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala, aayaadkiisana aan u hoggaansanno. Yacni sifadaas xun oo rasuulka sala Allahu calay wasalam noo sheegayana waa inaad naftaada ka fiirisaa. War horta ma hadal badantaa adigu? Faseexa ma iska raadisaayo qof maasha Allah ma iska dhigtaa marmarka qaarkood ama mar kastaba? Isla weynan ma kugu jiraa? Dadka qabiilka ma ku yastaa? Dadka quruxda ma ku abuurkooda ma ku yastaa? Haddii ay haa tahay, waxaa kuu habboon intaadan Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa aada teginin oonan teginin, naftayda ugu horraysaan la hadlayaaye, inaan xanuunkaas, cudurkaas xun inaan ka Ilaahay uga toobad keenno. Toobadda way furan tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu aqbalaa toobadda.